Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega ayaan idiin wadaa. Waa 15-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah xog sira oo ay heleen sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Yuhuudda ay kusoo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu halkaas kusoo yahay safar. Isla dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna soo gaadhay halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal xogta u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena ciidamadii shalayta soo gaadhay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari iyagana heegan buuxa la geliyey. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, saan shalayto idinla wadaagay, maamo caruur agoona haysata, welibana qaybo ka mid a ka xanuunsanayaan, ayaa dalbatay caawimaad degdega. Haddaba qof walbaba ka qayb qaado. Mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noo soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ka raali ahaada, jiim baan ka imi, waan yaro degdegsanaa. Waxaa jira xogo ay heleen ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, walowba dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiguna iyaguna ay soo gaadheen. Waxaa mar kale soo laabatay diyaaradda lambarkeedu yahay ee 400M. Bal haddaba xogta u dambeysa aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Diyaaradaha militariga ee dowladda dalka Turkiga ee Air Force lagu magacaabo A400M oo wada diiwaangelinta 180093 ayaa kasoo duushay Kayseri oo ah Turkiga, iyada oo kasoo degtay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Soomaaliya tani waxa ay tahay safarkeedii labaad ee maanta ee diyaaradaha Turki Air Force oo noocan oo kale ah ee uu soo gaara caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. 2 maalin ka hor, diyaarad kale ee Turkish Air Force, iyaduna A400M lagu magacaabo oo la diiwaangelinta 210118, ayaa ka duushay Kayseri, Turki, iyada oo soo gaartay Muqdisho ka hor inta aysan dib ugu laaban halkaas iyo caasimada dalka Jabuuti. Safaradan joogtada ah waxay muujinayaan xoojinta iskaashiga milatariga iyo weliba taageerada labada dal, iyadoo dhiirigelinaysa xiriirka ganacsi iyo weliba amni iyo mid milatari oo ay qaadayso dowladda dalka Turkiga. Waa markii labaad ama saddexaad ay soo laabato diyaaradda lagu magacaabo A400M, welibana diiwaangelinta ama tirsigeedu uu yahay 180093. Diyaaradan ayaa la sheegay inay waday drones iyo weliba hubka lidka diyaaradaha iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aan weliba la faahfaahin iyagana. Diyaaradan ayaa kusoo beegmaysaa kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa beesha caalamka ee degan Xalane ay heleen xog ku saabsan in diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee dowladda dalka Yuhuuddu ay kusoo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleed, halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda lama sheegin goobaha ay tegi doonaan, walowba la carabaabay inay soo gaari doonaan halkaas iyo magaalada Berbera oo ah halka ay taliska ay ka dhiganayaan ciidamada dowladda dalka Yuhuudda, welibana dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyaguna ay talisyo ka siiyeen halkaas. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka hortegi doonaan waddo kasta oo ay ku khalkhalgelin karaan Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Safarka la filayo ama loo madlan yahay maalinimada Sabtida ah, welibana ku beegan 17-ka bisha koowaad 2026-ka, madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku tegi doono halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaad moodaa in si toosa laysu ballansanayo, welibana waxaad moodaa in si toosa la isugu badheedhay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa maalinimadii shalayta ahayd fariin digniina u diray halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu cawaaqib xumo xun kala kulmi doono safarka uu ku imaanayo halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba magaalada Laascaanood laftigeeda maxaa ka socda? Muddo 3 casho ah ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusii qulqulaya, kuwaas oo la sheegay inay amniga ay sugi doonaan. Isla dhinaca kale, maalnimadii shalayta aheyd waxaa soo gaadhay halkaas ciidamada Danab oo weliba uu horkacayay Jenaraal Jimcaale. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa kaga hortegay halkaas iyo kantaroolka bariga, isaga oo weliba u qudbadeeyey, fariimo fara badanna sii faray, iyaga oo weliba ku wajahan halkaas iyo furimaha ay isku horfadhiyaan cadowga maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu sida ay noqon doonto iyo waxa dhici doona iyo cilmuqeybka soo socda cidima oga, laakiinse saansaanta muuqataa waxay u muuqataa mid aan gacan haba yaraatee aan la isula gafaynin. Isla dhinaca kale, waxaa la filayaa in diyaaradaha dagaalka ay soo galbin doonaan diyaaradda uu soo raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan laysku halayn karin hawada halkaas, maadaama xoga la helayo ay sheegayaan in diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee dowladda dalka Israa'iil ay xilli kasta imaan karaan halkaas, maadaama hadda la sheegay inay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Berbera. 17-ka bisha oo Sabti ah ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kusoo beegan yahay magaalada Laascaanood, isaga iyo weliba qaybo ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka sida Galmudug Qoorqoor, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeeda iyo weliba Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah. Waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha soo raaci doona, welibana isku diyaarad ay soo raaci doonaan, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, walowba la sheegay ama xogo aanu helano oo xaqiiqo ah ay sheegayaan in gebi ahaanba wasiiradii, xildhibaanadii kasoo jeeday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ay gebi ahaanba ka baaqdeen inay safar ay ku tagaan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, halka la sheegay xildhibaanadii kale, wasiiradii kale ee golaha baarlamaanka, welibana kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, iyagana ay qaybo ka mid ah kasoo degi doonaan isla maanta caasimada dowladda Waqooyi Bari. Isku soo wada doodoob, xaaladda waynu eegi doonaa sida ay noqon doontana waynu saadaalin doonaa, walowba dowladda dalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo weliba dowladda dalka Serbiya, saddexdaas dowladood ay ballan qaadeen inay amniga iyo weliba wax kasta oo amniga Soomaaliya khalkhalgelinaya ay ka difaaci doonaan. Haddii lacalla weerar lagu soo qaadana, iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, welibana ay u difaaci lahaayeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, la isku halleyn karo 100%na ay seeftaan. Bal haddaba idinkana fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga diyaaradahan bilaaduuliyaha ah ee dowladda dalka Yuhuudda iyo Turkiga diyaaradahan uu soo diray iyo safarka madaxweynaha uu ku tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Bal fikirkaaga ku cabir, commentiga hoosena nagula soo wadaaga. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.